Ururka nabadda ee Damale gobolka Sanaag oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskooda magaalada Ceerigaabo ayaa ku baaqay in nabadda gobolka Sanaag la ilaaliyo, dhibaatadii iyo mudaharaadkii maalintii shalay ka dhacayna aan maanta loo baahnayn mid la mida inuu ka dhaco degmada Ceerigaabo. Waxaana ay tacsi u direen qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuumkii ku dhintay deegaanka Ceeryaan ee koonfurta magaalada Ceerigaabo. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Haweenweynaha halka waxaan tacsi uga dirayaa marxuumkii ku dhintay meesha la yidhaahdo Ceeryaan. Waxaan leeyahay Jannatul Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo inankaa Jaamac, qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegeyna Ilaahay samiriyo iimaan ha ka siiyo.
Halka waxaanu u nimi annagoo ah ururka Damal, waxaanu u nimi tacsi iyo inaanu baaq nabadgelyo jeedino. Ciddii marxuumkaasu ka dhimatayna tacsi baanu u diraynaa, Ilaahay samiriya iimaana ka siiyo. Gobolkana waxaanu ugu baaqanaa nabad, nabad baanu ugu baaqanaa, nabad baynu u baahannahay. Jaamac wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Yaan jaamacyo kale inaga raacin, yaan inamo kale inaga dhiman, iyo inaan barakicin, iyo inaan qaxin. Haweenka waxaanu ugu baaqanaa aanu matalayno inaanay dhibaatada ka qayb qaadan.
Waxa gilgilayaa waxa weeye waxaan waxba garanayn baa gilgilaya. Wax dadkii wax garanayay inina xabaalahay jirtaa, inina mooy waxay ka tahay waa ka hurdaa. Dadkii wax garanayay waa ka hurdaan. Dadkii wax garanaya ha u kaco gobolka, xildhibaanadeedii ha yimaadaan, ciidankeedii ha yimaado, madaxdeedii ha kacdo, madax dhaqameedkeedii ha kaco. Gobolku nabad buu ku dhismaa.
Dhibtu markay dhacdo oo wax dhacaan, ka hortageeda, kadaba ka hortageedu, ka dabatageedu ina kaga badan, ka dabataguyuu ina kaga badan. Ilaahay waxaynu ka baryanaa narsi iyo in Ilaahay narsi khayr qabay noo soo rogo. Dhallinyaradan la hadlayaa, dumarkaan la hadlayaa, dumarow, wiilkaaga hawaayin, yuu curyaan isagoo guriga kuu fadhiin, kuu joogin, yaad ka waayin carruurtaadii inta Ilaahay u imanayo. Adigu malakumood ha u sababin, ka daaya maxay ahaytay muusanowga ragga isu sakhira isu maxay ahaytay ilmahaaga maxay ahaytay waxaad tirahdaa hooyo beladu khayr ma leh, ilmahaaga guriga ku cesho marka wax dhacaan. Gabadhaadu iskuul hadday joogtay doono maanta intaa magaalada lagu hayo meel kastay tahay Somaliland baynu haysanaa, dunyadii waa laga socday, abaar bayna haysataa. Intaa aynu haysanno ee ama dowlad inoo hayso ama ganacsata inoo hayso, hayna ka qaxinina.
Gilgilanay dalkeennay waxyeeshay, laamiyadii baa la gubay, waxa weeyaan nabadgelyo daraa dhacday, ammaankii waxa weeyaan dhallinyaro waxa weeyaan waa la xidhxidhay, dhallinyaradii waa la xidhxidhay, way dhaawacmeen, dowladdii askartii way wada dhaawacantay. Waxa weeyaan wixii ninkii inaga dhintay waxa weeyaan wax ka dhibaato badan oo kasii itixaan badan baa dhacay. Waxaynu leenahay oo aanu maanta ku baaqaynaa nabad, nabad ha lagu soo dabaalo, cuqaasho ha kacdo, madax dhaqameedku ha kaco, guurtidu ha kacdo.
Maxay haytay waxaan jecel lahay oo aanu halkaana soo fadhiisiiyey oo aanu la baroor diiqayna waxa weeyaan dhibaatada wadankeena ka socota oo weliba hadda gobolka aanu ku noolnahay ka socota. Waxaanu leenahay dadka iyagoo isdejiya, maxay hayto dhalinyarada isdejiya, waxaad tihiin dadkii dadka maanta berri ka maalin wadanka maxay ta madax u noqon lahaa.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.